Si wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaad warbixin gaar ah kaga hadli doona Shah Rukh Khan iyo Kajol guulaha isla qaybsadeen. Waxaa lagu tilmaamaa lamaanaha Bollywoodka ugu guulaha badan taariikhdan casriga, maadaama todoba film ay isla sameeyeen oo ay door dhammaystiran ku leeyihiin. Todobada filmna ma jira filim ka guul dareysa, taasi oo caddeyn u ah 100% guushooda inay tahay. Waxaana lagu tilmaamaa lamaanaha ugu soo jiidashada badan xilligan casriga ah ee Bollywoodka ebed soo mareen. Qof walba wuxuu jecel yahay King Khan iyo Kajol inay shaashada kasoo muuqdaan. Sidaa darteed waxaan idin haynaa ama aan tafaasiil idin ka siinayna todobada filim isla sameeyeen SRK iyo Kajol. SRK iyo Kajol filimkoodii ugu horreeyay wuxuu ahaa Baazigar oo soo baxay 12-kii November 1993. Waxaa ku wehelisay filimkan Shilpa Shetty oo ayadana markaas fanka ku cusbeed. Baazigar wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaana director ka ahayn labada aanan kala harinay Abbas iyo Mastan. Mashruucan SRK wuxuu ku qaatay abaalmarin, sidoo kaleeta Kajalna waxay ku heshay aqoonsi lixaad leh, waana mid kamid aflaanta khiyaanada ee Bollywoodka ugu wanaagsan ebed ay sameeyeen. Shah Rukh Khan iyo Kajol waxaa u xigtay haddana in sanadii 1995-tii ay dib isugu soo laabteen. Waxay la imaadeen filimkii Karan Arjun oo la daawaday 13-kii Janaayo 1995-tii. Karan Arjun, SRK iyo Kajol waxaa ku weheliyeen Salman Khan iyo Mamta Kulkarni, halka Amrish Purina uu laadar ka ahay. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, waxaana director ka ahaa Rakesh Roshan, Hrithik Roshan aabihiis. Karan Arjun wuxuu kamid yahay aflaanta hirgaleen actionka madadaalo dhammaystiran ee ilaa ay maantadan ee Bollywood ku faanaan. SRK iyo Kajalna door adag ayay ku yeesheen. Waxay ka dhigan tahay marka midaas laba blockbuster oo isku xigta inay isla sameeyeen lamaanahan shaashada aad iyo aadka loogu jecel yahay. Isla sidoo kale dhammaadkii 1995-tii Shah Rukh Khan iyo Kajol waxay la imaadeen filimkii kalaasiga noqday Dilwale Dulhania Le Jayenge. Tiyaatarada waxaa la saaray 20-kii Oktoobar 1995-tii. Dilwale Dulhania Le Jayenge dhaxalka uu reebay ilaa iyo maantadan ayaa laga sheekeeyaa. Doorkii Raj iyo Simran wuxuu noqday mid classic ah, ayagoo abaalmarin walba ku qaateen. Filimkanna wuxuu gaaray darajadii ugu sarreysay oo all time blockbuster ayuu noqday. Darajo kale oo ka sarreysa ma jirto oo filim lagu tilmaami karo. Waxaa intaas dheer Dilwale Dulhania Le Jayenge inuu noqday filim jacayl oo classic ah. Ilaa iyo 2016 ayuu soo gaaray. Muddo 20 sano ayuu tiyaatarada saarnaay. Tiyaatarkii ugu dambeeyay ee laga daawanaya wuxuu ahaa Marathi Mandir oo ku yaala Mumbai. Marka waa wax cajiib ah, taariikhdana ma dhicin filim Hindi ah 20 sano tiyaatarada inuu iska saarnaado. SRK iyo Kajol ayaa sabab u ahay isfahankii ay shaashada ka muujiyeen. Sidoo kale Shah Rukh Khan iyo Kajol sanadkii 1998-dii waxay la imaadeen filimkii hirgalay Kuch Kuch Hota Hai. Qof walba wuxuu fiirinaya ama uu eegi rabay Kajol iyo SRK sidii Dilwale Dulhania Le Jayenge kale ma nooga yaabsan doonaan. Sidaasi si ka daran ayaa dhacday 16-kii Oktoobar 1998-dii markii tiyaatarada la saaray Kuch Kuch Hota Hai oo uu director ka ahay Karan Johar. Mashruucan asigana wuxuu noqday all time blockbuster ama filim darajada ugu sarreysa meeshii uu ka gaari lahaa ayuu ka gaaray. Si lamida filimkan Rani Mukerji ayaa door caawiye ku lahayd iyo Salman Khan ayaa door caawiye ku lahayn. Mashruucanna waa classic oo asigana all time blockbuster noqday. SRK Kajalna waaba sii hirgalay markii la fiiriyo in laba filim oo all time blockbuster ay isku xijiyeen. King Khan iyo lamaantiisa shaashada maba kala haraan. Haddana sanadii 2001-dii ayay dib u midoobeen, waxayna la imaadeen filimkii familiyaaraha ahay oo qof walba qiiro geliyay, Kabhi Khushi Kabhie Gham. Markaa mashruucan waa la ballaariyey, waxaana kula jiraan Amitabh Bachchan iyo sidoo kaleeta marwadiis Jaya Bachchan, Hrithik Roshan iyo Kareena Kapoor. Kabhi Khushi Kabhie Gham waxaa la daawaday 14-kii December 2001. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, waxaana director ka ahaa filimkan Karan Johar oo fahmay sida looga faa'iidaystay SRK iyo Kajol. Kabhi Khushi Kabhie Gham ama KG 3 wuxuu noqday blockbuster ilaa iminka la jecel yahay. Fariintiisii qeyrada badneed iyo bandhigii heerka sare uu qof walba ka muujiyay. Dhacday in 9 sano la sugay in SRK iyo Kajol mar kale ay shaashada kasoo muuqdaan. Rayadaasna waxay rumowday ugu dambeyntii 12-kii Febraayo 2010 markii tiyaatarada loo saaray filimkii My Name Is Khan. Kani waa filim ka duwan filmadii hore u sameeyeen. Wuxuu ximbaarsanaa fariin waaqici ah oo qof walba bini aadana taabanayso. SRK doorkiisii My Name is Khan iyo sida Kajol ee u caawisan waxay ku qaateen abaalmarin kasto. My Name is Khan wuxuu noqday hit ama film hit dhammaystiran oo macaash fiican laga hela ayuu noqday. Waa mid kamid a aflaanta ugu sheekada wanaagsan ebed ee Hindiya sameeyeen. Filimkan waxaa director ka ah isla Karan Johar oo yaqaano sida looga faa'iideysto SRK iyo lamaantiisa shaashada ah. Waxaa dhacday haddana in la sugo muddo 5 sana in SRK iyo Kajol ay shaashada kasoo wada muuqdaan, waxayna kasoo wada muuqdeen filimkii Dilwale oo la daawaday 18-kii December 2015. Dilwale wuxuu noqday filim guuleystay ama semi hit ah, laakiin waxaa soo idlaatay guulihii taariikhiga xiriirka ee labadan wada sameynaya SRK iyo Kajol, sababtoo ay filimkooda markuu ugu yaryahay hit ayuu noqonaya wuxuu ah My Name is Khan. Inta ka sarreeyana dhammaantood waxa ahayn blockbuster iyo all time blockbuster. Dilwale oo sheekadiisa liidata awgeed Wuxuu noqday semi hit ama filim lacagtiis soo celiyay. Weliba SRK iyo Kajol madaxooda loo daawado ma ahane, filimkan flop ayuu noqon lahay. Sidoo kale Varun Dhawan iyo Kriti Sanon ayaa ku jireen, waxaana director ka ahaa Rohit Shetty. SRK iyo Kajol fanka Hindi waxay ka dhigeen wax taariikhi ah, sababto ee marnaba ma diiwaan gashna filimkooda inuu flop noqday. Toddoba film ayay isla sameeyeen, toddobada film dhammaantood waa kuwa wada guuleysteen. Lix waa hit dhammaystiran, midna wuxuu noqday film guuleystay oo semi hit ayuu noqday. Kajol sidoo kaleet waxay kasoo muuqatay shan filim oo SRK hogaamiye ka yahay oo ay ku yeelatay muuqaal yar ama waxaa loo yaqaano special appearance. Filimadaasna waxaa kamid a muuqaalka yar ee ku yeelatay sida Duplicate, Kal Ho Naa Ho, Om Shanti Om, Rab Ne Bana Di Jodi iyo Zero. Shantaas film Kajol waxay ku yeelatay special appearance, waxaa la dhahaa muuqaal marti ah SRK ee hogaamiye ka ahay. Guud ahaana barnaamijkeeni aan sida gaara kaga hadlaynay Kajol iyo Shah Rukh Khan guulaha taariikhiga ay qaybsadeen intaas ayaan kusoo idlaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.